Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa hambaliyeeyey shirguddoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada Somaliland. Suldaanku waxa uu Alle uga baryey in xilka qaranka loo igmaday u fududeeyo xubnaha loo doortay shirguddoonka golaha wakiilada iyo 82-ka mudan ee golahaasi. Waxaanu guddoomiyaasha guurtida iyo maxkamadda sare Saleebaan Maxamuud Aadan iyo garyaqaan Aadan Xaaji Cali ku ammaanay kaalintay ka qaateen doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada.
Waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guud ahaan shacabka Somaliland meel kasta ku sugan yahay, dal iyo dibadba. Waxaa inoo dhacday shirguddoon ka matelaya dareenka shacabka, shirguddoon runtii si xalaalaya oo wanaagsan loo doortay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuro geliyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha gurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo runtii si soomaalinimo ah, gobonnimo leh uga shaqeeyey hawshaana runtii si wanaagsan u soo agaasimay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan odhan lahaa maanta wuxuu mudan yahay in bilaad sharaf la siiyo, maadaama uu runtii si wanaagsan oo cadaaladda oo daacada uu u hoggaamiyey insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, waxaan guud ahaan hambalyanayaa shirguddoonkeena cusub. Waxaan leeyahay maanta waxaad matalaysaan shacabka Somaliland baad matalaysaan. Waxaa la rabaa inaad si daacada ugu wada shaqaysaan idinkoo isku dhan, oon kala qayqaybsanayn, oon mucaarad iyo muxaafad lahayn, oon cid cid la wataa jirin. 8 iyo 22-kii, 82-kiinuba waa inaad si daacada ummadda ugu adeegtaan. Aad baanad u mahadsantihin, waan idiin ducaynaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan si gaara ugu ducaynayaa shirguddoonka oo uu kalambarka uu ka yahay Cabdisaaq Khaliif, oo muddo 25 sana runtii aan aqaanay, oo nin wanaagsan oo qiimo badana oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanad ka dareemi kartaan, ka dheehan kartaan hadalladiisii. Waxaan ku doortayna wax kale may ahayn ee qiimahan ku ogaayay sharafta ay ahayd. Labada nin ee ku xiga waa laba nin oo aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Iyaguna aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu ku asturo. Maanta ducay u baahan yihiin dhammaanba, xilkan ay u gutaan si gobonnimo leh oo wanaagsan.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo hadalkiisa sii wataa waxa uu beesha caalamka u soo jeediyey inay dalka Somaliland ku qiimeeyaan amniga iyo horumarka ka hana qaaday.
Runtii waxaan odhan karaa doorashadaa inoo dhacday cid kuma astaysana, waa doorasho sharafteeda iyo karaamada iyo wanaagga iyo qiimaha Somaliland laga dheehan karo weeyaan. Waa doorasho aan odhan karayo waa doorasho inoo soo jiidi karta waxaan u haraadannahay ama u oomannahay oo ah inaan dalalka caalamka ka mid noqonno. Runtii waxaan leeyahay ha lagu qiimeeyo Somaliland waxay qabsato, ha lagu qiimeeyo doorashooyinkeeda xalaasha ah, ha lagu qiimeeyo sida wanaagsan ee hufan ee daacadnimada ah ee aan isqabsiga iyo xurgufta lahayn ee aan waxba ka dhicin ay wax walba u qabsanayaan, ay iskugu tanaasulayaan. Waa kalgacaylnimada Somaliland, waa wanaagga Somaliland. Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa inay wax ku bartaan oo ay cashar ka dhigtaan waxay qabsanayaan, ama doorasho ha noqoto ama ha noqoto isku tanaasul ha noqoto ama walaaltinimada ha noqotee, ha ku cashar qaataan baan odhan lahaa Soomaaliyana. Waxaa kalaan halkan runtii aan uga hambalyaynayaa, maalintii dhowaad waan hadlay, waxaan la hadlay runtii rag gaar baan la hadlay. Waxaan leeyahay kelmaddii waxaan ku beddelanaa maanta, gobtu ma jabta way liicdaa. Maantaba iyagaa badbaadiya golaha, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay gobonnimo Somaliland, waxaan leeyahay sharaf Somaliland, waxaan leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala ha ina guuleeyo dhammaanteenba, ilaa madaxweynaheenna, ilaa dowladdeenna, ilaa shacabkeenna, ilaa baarlamaankeenna, ilaa dhaqankeenna, dhammaanba waxaan ka baryaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iyo gobonnimo, ictiraaf wanaagsan, walaaltinimo, barwaaqo, barwaaqo sooran.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.